Dhulbaahantow, albaabka iyaga waxaannu idin qaabili doonnaa markaad Somaliland soo kala adkaataane, soo kala baxdaan ama heshiisaan, markaasay inoo ahaanaysaa. Laakiin intaa ka horraysa waa duudsi, dood iyo afxumo, dagaal iyo waran, wixii waa duudsi. Wax allaale wixii ayna yidhaahdaan loogama jawaabi karo, lagalamana hadli karo. Waayo, waxay doonayaan inay yidhaahdaan xukuumaddii Somaliland iyobaa isu kaaya qabatay reerka layaa Habar Jeclo, dagaalku uu nagu dhammaa. Ismaaciil Futasheeg iyo ma facaysta Cabbaasoo facay baanu ahayne. Ninkii futada ka sheekaynaya weynaa ee intuu miidiya soo taagay futada ka sheekaynayey u jawaabi mayno. Beeshan la yidhaahdo Dhulbahante ee uu ku dhacay xanuunkan fayraska ah ee la yidhaahdo Habar Jeclo, ee garaadkeeda iyo waxgaradkeeda iyo ganacsatadeeda iyo ningarboodkooda iyo gambooladooda iyo gabdhahoodii dhammaan waxay leeyihiin Habar Jeclo, Habar Jeclo. Marka hore dhammaan Habar Jeclo waxaan u sheegayaa meelay joogtaba, inta dagaalkaa Laascaanood ee uurku hadhka ahaa ee ku foolbaxsaday reer Laascaanood uu dhacayo, dood iyo afxumo, dagaal iyo waran, wixii waa duudsi. Wax allaale wixii ayna yidhaahdaan waa duudsi, wixii ay inoo geystaanna waa duudsi. Loogama jawaabi karo, galamana hadli karo. Waayo, waxay doonayaan inay yidhaahdaan xukuumaddii Somaliland iyobaa isu kaaya qabatay reerka layaa Habar Jeclo, dagaalku uu nagu dhammaa. In badan bay albaabkeenna soo garaacayeen, albaabka Habar Jeclo in badan bay soo garaacayeen. Waxaynu qaabili doonnaa subaxa ay Somaliland soo kala adkaadaan ee soo kala hadhaan, subaxaasaanu idin qaabilaynaa. Annagu haddaan nahay beesha Habar Jeclo, idinna jawaabi mayno, idinlana hadli mayno. Wixii aad noo geysataanna waa duudsi. Garaadkii u jawaabi mayno, ganacsatadii u jawaabi mayno. Dhulbaahantow, albaabka iyaga waxaannu idin qaabili doonnaa markaad Somaliland soo kala adkaataane, soo kala baxdaan ama heshiisaan, markaasay inoo ahaanaysaa. Laakiin intaa ka horraysa waa duudsi waxaad noo geysatay. Intaas waxaan.